Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Sabti ah, Axadna ay soo gelayso. Taariikhdu waa 25-ka Juun 2022. Qodobada aad warka fiidnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si aqlabiyad leh codka kalsoonida u siiyey ra-isul wasaare Xamse. Golaha Wakiilada Puntland oo meel mariyey xeer madaxweyne baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Puntland, taas oo dhowaan madaxweyne uu magacaabay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegay waddanka Israa'iil? Qaramada Midoobay ayaa mar kale qayladhaan ka muujisay abaarta ka jirta Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Sunni Gaagaab. Ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hortegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya si ay codka kalsoonida ugu qaadaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka, waxaana dhammaan ku sugnaa guddoonka golaha. Kulankan waxaa soo xaadiray 220 xildhibaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray kulankan ay codka kalsoonida siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma jirto xildhibaano diiday kamana aamusin. Madaxda Soomaalida ayaa siyaalo kala duwan ugu soo hambaliyeystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa gudageli doona dhismaha golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa. Golaha Wakiilada Puntland oo meel mariyay xeer madaxweyne baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha Wasaaradda Gargaarka Masiibooyinka Puntland, taas oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudanayaal, yaa ogol xeerka madaxweynaha ee soo baxay ee hay-adda Hadmo lagu baabi'iyey, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinkana lagu magacaabay? Yaa ogol, mudan? Diidmo. Codayntii ansixinta baabi'inta hay-adda Hadmo iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinku waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 38, ogol waa 26, diidmo waa 7, aamus waa 5. 38-kii cod saasay ku dhanyiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa in ansixinta baabi'inta hay-adda Hadmo iyo dhisidda wasaaradda gargaarka iyo maarayntu ay masiibooyinku ay sidaa ansax ku tahay, insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay waddanka Israa'iil, kaasoo ay dadku inta badan isla dhex marayeen. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayuu ku beeniyey warka maalmihii lasoo dhaafay soo shaacbaxay ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay Israa'iil. Afhayeenka ayaa gebi ahaanba beeniyey wararkaas, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uuna tegin Israa'iil, maadaama Soomaaliya iyo Israa'iil ayna ka dhexayn xariir diblomaasiyadeed. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku in booqashada madaxweynaha ay ku ekay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Hadalhayntan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah wafdigii ku weheliyey madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda tan iyo markii la doortay bishii lasoo dhaafay karantiin lagu geliyey Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa Axaddii lasoo dhaafay u ambabaxay Imaaraadka Carabta. Booqashada Xasan Sheekh ee Imaaraadka ayaa hore loogu sheegay inay qaadan doonto 2 cisho, balse muddo ka badan intii la qorsheeyey ayuu maqnaa, waana arrinta dhalisay hadalhaynta baraha bulshada.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan biniaadantinimada ayaa sheegtay Jimcihii in ay raadinayso 993.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay u buuxiso gargaarka nafbadbaadinta ah iyo mid nololeed si looga hortago macluusha loogana jawaabo abaarta Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar. Xafiiska isku xirka arrimaha biniaadantinimada Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay saamaynta abaarta iyo cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya ay sii kordhiyaan in dalka uu qarka u fuulo macluul. Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo ee Daljir. Warku wuxuu idinka imaanayay istuudiyaha Daljir ee Garowe, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Sunni Gaagaab.